Daawadayaal, soo dhowaada. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Masar ayaa mar kale u heshiiyey Somaliland iyo Israa'iil. Dowladda waddanka Qatar ayaa hub keentay dalka Soomaaliya. Dal ku yaala qaaradan Afrikana waxa uu xiriirkii u jaray Imaaraadka Carabta. Netanyahu wiilkiisa ayaa dili rabay oo Netanyahu ayaa la dili rabay. Sidee bay arrintaa u dhacday? Yaase ka badbaadiyey? Waanu falanqayn doonaa. Iyo ninkii dilay jenaraal sare oo ka tirsanaa ciidanka militariga dowladda waddanka Rushiya ayaa lagu qabtay magaalada Dubay ee isudanka Imaaraadka Carabta. Sidee baa dilkaasi u dhacay? Imaaraadka Carabta miyay ku lug lahayd? Falanqayn arrintaasi ku saabsanna waanu idin haynaa. Marka hore, saaxiibayaal, barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweyn maqaamkeeda uu aad u sarreeyo lagu sameeyey qasriga madaxtooyada Al Itixaadiya la yidhaahdo ee magaalada Qaahira ee caasimada Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar, halkaas oo dabcan uu kula kulmay Generaal Cabdilfataax Al Siisi. Labada madaxweyne ayaa dabcan waxay ka wada hadleen, diiraddana ay saareen xoojinta xiriirka labageysoodka ah ee labadan wadan, iskaashiga istaraatiijiyadeed ee ka dhexeeya labadan dal ee dabcan eena ku saabsan xagga istaraatiijiga. Laakiin kulan albaabada uu u xirnaa ayaa labada madaxweyne dabcan ay wada qaateen oo labadii wafdi ee labada dhinacba ay bannaanka ka joogeen. Dabcan waxaa laisla soo qaaday arrinta ku saabsan ee sidii Israa'iil looga dabcan saari lahaa geeskan Afrika. Dabcan Israa'iil hadda lug bay la soo gashay geeskan Afrika. Somalilandna waxay tiri waanu ku aqoonsanaynaa, saldhigya siiya oo military oo Yeman iyo sidoo kale Iiraan aan ka weerarno. Lugta labaad inay soo gashato ayaa dabcan labadan wadan ay iska kaashanayaan sidii looga hortegi lahaa. Marka Masar iyo Soomaaliya keliya ma ahan cidda kasoo horjeeda Israa'iil imaasheeda xaggan. Qatar iyo Turkiga iyo Sacuudiga ayaa iyana ah saddex wadan oo dabcan dhaqaale iyo military iyo weliba diblomaasiyad haya oo Masar iyo Soomaaliya dabcan gadaal ka taagan oo leh dabcan arrintan Israa'iil sinaba yaan loo yaraysanayn. Haddaba Masar ciidamo ka socda ayaa dalka Soomaaliya imaanaya bilaha soo socda. Weliba waxaa la filayaa baa layidhi inta Ramadaanka uu ka dhammaanaya oo keliya ayaa la sugayaa, kadib ciidamo Masaari ah ayaa dalka Soomaaliya imaanaya. Sidaas si lamid ahna waxaa imaanaya ciidamo ka socda dowladda wadanka Turkiga. Howlgal wadajir ah ayaa labada Shabeelle laga sameyn doonaa. Nimankan Al-Shabaab la yidhaahdo ayaa marka hore la riixi doonaa sida qorshe uu yahay, kadibna saldhigyo ayaa militariga ciidanka badda ee Turkiga waxay ka samaysan doonaan magaalada Laasqoray ee gobolka Laasqoray ay ka samaysan doonaan eriyadaas iyo sidoo kale gacanka Cadmeed iyo Badda Cas iyo eriyadaas ayaa ciidankaasi dabcan ay saldhigan doonaan. Israa'iil halkaa baa laisku arki doonaa. Marka labadan wadan, Masar iyo Turkiga, waa labada wadan ee hadda askar haya, Soomaaliyana soo diraya, halka sidoo kale Qatar iyo Sacuudiga ay bixinayaan dhaqaalaha iyo sidoo kale wixii loogu talagalay. Marka arrimo waaweyn baa laisla soo qaaday, saaxiibayaal. Etoobiya dhegta baa u taagan, waxay leedahay Masar iyo Soomaaliya maxay soo wadaan? Ma Masar bay keeni doonaan ee Soomaaliya? Arrimo badan walwala baa jira, laakiin Soomaaliya waxay leedahay annaga danteena cid aan u daba fariisanayna ma jirto oo madax bannaanidii waddanka ayaa lagu soo xadgudbay. Wax walba oo Israa'iil aanu dabcan ku riixi karno waanu samaynaynaa. Marka dabcan nimankii Israa'iil ahaa iyo Somaliland ayay u heshiiyeen, shax baa la degayaa. Dabcan shaxdaasina waxaa la leeyahay waa mid ballaaran oo Somaliland aan dabcan u arkaynin wax wanaagsan, Israa'iilna dabcan laftirkeeda walwal ay muujinayso. Marka waxaad og tahay labadii maalmood ee lasoo dhaafay madaxweynaha Soomaaliya in safarkiisa uu kasoo bilaabay magaalada ee la yidhaahdo Dooxa, caasimadda wadanka Qatar, halkaas uu kula kulmay dhaxal sugaha, munaasabad weyn uu ka qayb galay, waraysi uu bixiyey. Dabcan Qatar waxay dabcan soo bandhigtay inay buuxinayso booskii Imaaraadka Carabta uu ka baxay oo ah tababarka ciidanka dowladda Soomaaliya ee Muqdisho jooga iyo sidoo kale inay bixiso mushaarka qaar ka mid ah ciidankii Imaaraadka gacanta uu ku hayay ee hadda Qatar ayaa bixinaysa. Arrimahaasi dabcan waa lasoo xiray. Qatar waxay leedahay haddii Imaaraadka Carabta uu baxay, annagaa booskooda buuxinayna oo wixii dhaqaale ah oo Soomaaliya ay u baahan tahay dhinaca ciidanka iyo dhinacaas kalena annaga ayaa bixinayna. Marka nimankii Qatar ahaana intaa ayay Soomaaliya usoo bandhigeen. Waxaa kaloo idin haya oo cad in diyaarad weyn oo nooca la yidhaahdo C-130 ee qaada ciidanka ee militarigu ay leeyihiin oo dowladda wadanka Qatar ay lahayd ayaa magaalada Muqdisho maanta timid, shalayna way timid. Waxay waday baa layidhi hub fara badan oo loogu talagalay ciidanka militariga dowladda Soomaaliya. Marka Wadanka Qatar isla markiiba uu bilaabay inuu Soomaaliya soo dego, hubkiisa iyo saanadiisa uu keeno, islamarkaana uu dhowaan la wareegi doono saldhigyadii ciidanka Imaaraadka Carabta iyo ciidanka Soomaaliya ay ku tababarayeen. Marka Qatar boos bay halkaa ka aragtay. Waxay tiri Qatar, annagaa diyaar la ah Soomaaliya wax walba oo Imaaraadka Carabta uu dabcan idinla sameynayay intii dalka Soomaaliya uu joogay. Diyaaraddaasina way timid dabcan, wayna bilowday daadguraynta ama soo daadgurayntii qalabka ciidan iyo sidoo kale wixii ciidanka Soomaaliyeed lagu tababarayay. Waxaas ogaataa in bishii hore eena Qatar ay tababar usoo xirtay saraakiil sarsare oo dhowr wadan ka socda oo Soomaaliyana ay qayb ka ahayd. Waa tii wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi uu ka qayb galay munaasabadaasi. Askartaasi iyo generaaladaasi ay soo tababareen Qatarna magaalada Muqdisho ayay kusoo socdaan. Marka ciidankii Soomaaliya ayaa markan dhinaca kasta laisaga imaanaya oo la tababaraya. Laakiin su-aasha waxaa weeye, saaxiibayaal, miyay kula tahay Qatar inay buuxin karto booskii Imaaraadka Carabta ay banaysay? Waa su-aasha koowaad oo aan rabay inaan kasoo jawaabtay. Su-aasha labaadna, ma kula tahay Qatar inay u dhaqmayso sidii Imaaraadka Carabta marka fargelinta ay timaado, la xiriiridda maamulada, mise Qatar intaa way ka madax bannaan tahay oo laguma yaqaano? Qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan nagula wadaag. Waayahay, markan aynu, saaxiibayaal, eegno qolyihii Imaaraadka Carabta. Haddii aad maqashay in Yemaniyiintii ay 24 saacadood u qabteen Imaaraadka Carabta, dalkii Yemanna laga soo saaray, dowladda Soomaaliyana waa tii ay gebi ahaanba ka saartay wadanka Soomaaliya Imaaraadka Carabta, Suudaanna dabcan ay soo saartay. Hadda wadanka Algeria oo isna ku yaala qaaradan Africa, gaar ahaan Maghrib, ayaa isagana waxa uu jaray heshiiskii ee dhinaca hawada ee kala dhexeeyay Imaaraadka Carabta. Waxa uu yidhi waa inaad dhaqso uga baxdaan wadanka, waanu kansalnay bay yidhaahdeen heshiiskii maamulka hawada ee nagala dhexeeyey xukuumadda Abu Dhabi ee aynu wada saxiixanay bishii May 2013-kii. Annagu heshiiskaasi waan kansalnay. Wax hadda kadib heshiis maamulka hawadeena ah oo aad Imaaraadka Carabta aad noo samaynaysaan ma jirto, bay tiri. Arrintan dabcan deg deg bay usoo baxday, waxaana la leeyahay Algeriyaanka waxay ogaadeen in deegaano eena wadankooda ka tirsan oo doonaya inay maamul noqdaan inay arkeen in Imaaraadka Carabta uu doonayo inuu wadanka Algeria uu ka gooyo, dal madax bannaan aan idinka dhigaynana uu yidhi. Dabcan ogow, kasoo bilaawi Yemen oo kooxdii koonfurta joogtay ee goonigoosad ay dabcan doonaysay, Imaaraadkan uu taageerayay. Yemen hadda waxaa ka socda waad aragteen. Soomaaliya, Somaliland ayay dabcan ka daba shaqaynayeen oo rabta inay wadanka Soomaaliya ka go'do. Markaad fiiriso wadanka Suudaan oo RSF dabcan ujeedka u dagaalamaysa ay tahay inay go'do, ilaa Algeria, waa hal dabcan ujeedo oo Imaaraadka Carabta wadamadaas u joogeen, islamarkaana laga soo ceeriyey. Haddaba artikalka 22aad ee heshiiskii Imaaraadka Carabta ee wadanka Algeria waxa uu dhigayay Imaaraadka Carabta inuu dabcan uu maamulo hawada wadankaasi, gaar ahaan dabcan maamulka diyaaradaha hawada, waxyaalahaas dabcan uu maamulo. Laakiin madaxweynaha wadanka Algeria Cabdilmajiid ninka la yidhaahdo ayaa ku dhawaaqay inuu xiriirkii uu u jaray nimankan Imaaraadka Carabta la yidhaahdo oo ku saabsan inay wadanka isaga baxaan, maamulka hawadana wixii hadda ka dambeeya Algeriyaanka ay iyagu maamulanayaan hawadooda. Sidee baad u aragtaa, saaxiibayaal, Imaaraadka Carabta in wadanka Algeriyana laga soo saarayo? Waayahay, markan saaxiibayaal waxaanu fiirinaynaa arrin yaab leh oo ka dhacday guriga ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Netanyahu wiilka uu dhalay ayaa wuxuu u gacan qaaday Netanyahu. Aabbihii ayaa loo gacan qaadayaa iyagoo xafiiska ku sugan. Dabcan ilaaladii Netanyahu ayaa soo dhexgalay oo badbaadiyey Netanyahu mooye, wiilkaasi wuxuu nafta dhaafin lahaa baa layidhi ninka Netanyahu la yidhaahdo. Arrimaha ay isku qabsadeen lama faahfaahin, bannaankana looma soo saarin. Netanyahu waa uu isku dayayaa inuu arrintaasi u daboolo oo uu biyo ku shubo, laakiin wiilkaasi inuu u gacan qaaday aabihii Netanyahu ayaa warbaahintu ay qorayaan, oo waxaa dadku ay leeyihiin xaqii reer Falastiin ayaa gurigii Netanyahu ka dhex dilaacay, oo waxaa dabcan hadda ay muujinayaan xaqaasi in Netanyahu uu halis ugu jiro in caruurtiisu ay nafta dhaafiyaan intii aan reer Falastiin iyo dabcan jawaabtooda aan la gaarin. Bal sida aad u aragto qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada in Netanyahu wiilkiisa uu u gacan qaaday, islamarkaana Netanyahu uu baxsaday, ilaalidiisiina ay badbaadiyeen mooye la dili rabay.
Bal dhinaca kale aynu eegno, saaxiibayaal. Waa tii shalay jeneraal sare oo ka tirsan ciidanka militariga ee dowladda wadanka Russia, gaar ahaan ka tirsanaa baa layidhi sirdoonka militariga, magaciisuna uu ahaa LT General Vladimir Alexey, lagu dilay magaalada Moscow ee caasimadda wadanka Russia. Ayaa ninkii dilay waxaa la yidhi waxa uu u baxsaday ee magaalada Abu Dubay ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, laakiin sirdoonka wadanka Russia ayaa ka daba tegay baa layidhi, islamarkaana gacanta kusoo dhigay isagoo magaalada Dubay, Isutagga Imaaraadka Carabta ku sugan. Dabcan waxaana loo soo dhiibay baa layidhi ninkii dilkaasi geystay, Russia ayaa loo soo dhiibay. Dabcan waxaa la leeyahay generaalkii la dilay magaciisu uu ahaa Vladimir Alexeyevich, wuxuu ahaa nin 64 sano jir ah, ka ahaa dabcan madax ku-xigeenkii madaxa ciidanka militariga sirdoonkooda oo loo yaqaanay GRU. Dabcan waxa uu ciidanka ka tirsanaa 11-kii. Waxa uu dabcan ciidanka uu kusoo kordhiyey khidad dagaal iyo sidoo kale farsamooyin. Nin wejigiisa markaad aragtid ka dareemaysid inuu khabiir ahaa, islamarkaana militariga sirdoonka uu lahaana dabcan hogaaminayay dagaalo waaweyn oo ka dhacay dabcan wadanka Rushiyana hogaaminayay sirdoonkiisa, ayaa gacanta lagu dhigay. Haddaba waaxda baaritaanka ee dowladda wadanka Russia afhayeen u hadlay oo la yidhaahdo Petrenko ayaa waxa uu xaqiijiyey in gacanta lagu soo dhigay nin loogu tuhunsan yahay in dilkaasi uu fuliyey. Dubay baa lagu qabtay, dib ayaana loo soo dhiibay oo Russia ayaa loo soo celiyey. Marka waxaa la isweydiinaya, Imaaraadka Carabta miyaa arrintan wuxuu ka ogaa? Sidee bay ku dhacday nin dembi intaa la geystay oo jeneraal sare oo taliya ku-xigeen ahaa oo ciidan sirdoon militarigooda hogaaminayay inuu dil geysto, Dubayna yimaado? Sidee bay ku dhacday? Dabcan Dubay miyay arrintan wax ka ogeed? Arrimaha baa la isweydiinaya, laakiin ilaa iyo hadda baaritaankii wuu socdaa. Dowladda waddanka Russia waxay tiri arrintan annaga ayaa ka sal gaarayna. Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Qodobada kale ee waxaanu eegaynaa isla arrimahaas iyo caalamka la xiriira. Saaxiib yaal, shalay adduunkii oo idil ayaa yaabay. 500 oo diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn iyo boqolaal gantaale ah ayaa lagu weeraray wadanka Ukraine, iyada oo weeraradan lagu beegsaday xarumaha tamarta korontada, taas oo dhalisay in guud ahaan ay korontadu ay ka go'do wadanka Ukraine, halka weerarkan uu dhaliyey inay Poland oo daris la ah wadanka Ukraine ay gasho heegan, ilaa xitaa ay qayladhaan ay u dirsatay dalalka gaashaanbuurta NATO oo ay xubin ka tahay, si ay uga difaacdo diyaaradahan iyo gantaaladan Ruushka ah ee soo weeraraya wadanka Ukraine inaysan soo gudbin oo aysan wadankeeda dabcan u soo gudbin. Marka walwal weyn ayaa Poland iyo dalalkii gaashaanbuurta NATO qabsaday. Ma qiyaasi kartaa 500 oo diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn iyo boqolaal gantaalo oo hal mar lagugu soo weeraray? Ma nidaamkaaga difaaca hawada ma 500 oo diyaaradood buu celin karaa, mise boqolaal gantaalo ayuu dabcan dhulka soo dhigi karaa? Ganta xitaa nidaamkii difaaca hawada ee wadankaasi Ukraine ayaa jah wareeray oo meel uu wax ka bilaabo ayuu dabcan waayey. Taasna waxay keentay Poland inay ciidankeeda heegan geliso, ay tiraahdo waana loo soo socdaa. Taana ay dabcan ay fariin ay usii dirtay NATO. Waxay tiri waxa ka dhacaya Ukraine ma ahan calaamad muujinaysa dagaalkii horey u dhacayay ee waana lagu soo socdaa, ee NATO dagaalkan diyaar ha loo noqdo. Marka Maraykankii ciidamadiisii iyo madaafiicdiisii markii hore eena ku mashquulsanaa eena wadankan la yidhaahdo Iiraan iyo Bariga Dhexe, dabcan hadda waa inay usoo wareegaan baa la yidhi sidii ay Poland u difaaci lahaayeen iyo Yurubtan xuduudda la wadaaga wadanka Russia. Cabsi xoogan, walwal xoogan ayaa jira, saaxiibayaal. Qaybta hoose nagula wadaagsadee baad u aragtaa in 500 oo diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn iyo boqolaal gantaalo lagu weeraray wadanka Ukraine, tamartii iyo korontadiina marqura wadankii oo dhan uu mugdi geliyey? Polandna ay tiri annagaana nagula soo socda ee ma ahan wax Ukraine oo keliya ku kooban. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag ee barnaamijka. Waxaa jiray hogaamiye ay dabcan sirdoonka Israa'iil ay soo tababareen, islamarkaana ay soo bareen habka dagaalka magaalooyinka ka dhacaya, islamarkaana hogaaminayay banaanbaxyo ka dhacayay wadanka Iiraan oo kumanaan qof ay ku geeriyoodeen, islamarkaana ninkaasi shaqadiisu ay ahayd inuu dabcan qarxiyo, islamarkaana dilo, weeraro xarumaha ciidanka, gubo taalooyinka, islamarkaana isagiiyo kooxdiisa ay ka shaqaynayeen wax dabcan ka baxsan banaanbaxyada iyo waxay dalbanayaan. Ayaa ninkaasi dhowrkii maalmoodii lasoo dhaafay Iiraan ay ku raad joogtay. Iiraan waxay tiri ninkan Annagu waanu ogaanay in sirdoonka Israa'iil ay soo tababareen, islamarkaana loo soo tababaray dagaalka wax loo yaqaano magaalooyinka ka dhaca, islamarkaana banaanbaxyada lagu soo dhex qariyey oo wadankeena fawdo iyo qas uu ka waday. Ninkaasi ayay Iiraan sirdoonkooda ku raajoogeen tan iyo intii banaanbaxyadii waaweynaa ee wadankaasi ka dhacayay dabcanba ay socdeen. Haddaba ugu dambeyntii sirdoonka wadanka Iiraan ayaa waxa ay shaaciyeen in ay dileen hogaamiyahaasi sirdoonka Israa'iil ay usoo direen Iiraan, islamarkaana dalkaasi dhexdiisa qaska iyo fowdada ka waday. Dabcan Sadiq Ashtari ninka la yiraahdo dabcan waxa uu soo helay baa layidhi tababaro ay sirdoonka Israa'iil siinayeen. Waxuu dabcan uu Israa'iil ay u direen oo uu kasoo shaqeeyey magaalooyinka Irba la yiraahdo iyo dabcan Ciraaq qaybta Kurdiyiinta ay joogaan, iyo sidoo kale wuxuu kasoo howlgalay magaalooyin kale oo waaweyn. Ugu dambeyntii Irbal iyo sidoo kale Kurdistan gobolkan la yiraahdo ee Ciraaq ku yaala ayaa laga soo wareejiyey. January waxaa loo soo wareejiyey dalka Iiraan inuu soo galo, islamarkaana uu hogaamiyo dabcan fowdo iyo qas ee dabcan banaanbaxyada lagu dhex qarinayay. Ujeedka iyo ninkan shaqadiisa waxay ahayd in uu weeraro xarumaha ciidanka, islamarkaana taalooyinka burburiyo, askarta dabcan uu dilo. Shaqadiisa isaga iyo kooxdiisa intaabay ahayd. Marka sirdoonka waxay yidhaahdeen waanu ka war helnay ninkan inuu dabcan gudaha Iiraan uu soo galay, islamarkaana howshaasi Israa'iil uu u sameynayo. Sirdoonka marka waxay sameeyeen howlgallo ballaaran. Meel walba oo wadanka ah waxaa la dhigay sirdoonka wadanka Iiraan, ninka baa la baadigoobayay. Ugu dambayntiina dabcan dagaal kooban oo ciidanka uu la galay ayaa lagu dilay. Magaciisa ayaa lasoo bandhigay, sawirkiisa, meelihii uu soo maray, wax walba waa lasoo bandhigay. Marka Iiraan waagii horeba waxay lahayd Israa'iil ayaa dabcan rag sirdoonkooda u shaqeeya soo dhexgeliyey Iiraan. Banaanbaxyada dhacayana dabcan banaanbaxyo caadi ah weeye oo dadka ay dhigayaan, laakiin waxaa ku dhex jira dad Israa'iil ay dabcan ugu talagashay in xarumaha ciidanka ay weeraraan, islamarkaana xarumaha warshadaha dabcan la qarxiyo, taalooyinka lasoo burburiyo, waxyaalahaas bay ka shaqeynayeen. Marka ninkii ugu dambeyntii waa la dilay. Magaciisana waxaa lagu sheegay Sadaq Ashtari oo dabcan Kurdistan iyo magaalada Irbel iyo meelo kale dabcan kasoo dagaalamay oo soo joogay, Israa'iilna meeshaas ay ku haysay. Marka saaxiib yaal, arrintan Iiraan maxay uga dhigan tahay? Ma waxay uga dhigan tahay in ugu dambeyntii ninkii ku dhex jiray ee fowdada ka dhex waday wadankooda inay dileen oo iska qabteen, mise waxay kula tahay ninkaas ma ahane waxaa laga yaabaa in qolyo kale ay ku dhex jiraan oo ay ka dhex shaqaysanayaan ee gudaha wadankaasi? Saaxiib yaal, halkaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenna. Haddii aad doonaysid qodobadan iyo kuwo kale, fadlan subscribe saaro. Mahadsanidin.